Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabta. Soo dhowaada barnaamijkeena maad, kaasoo aan uga hadli doono lix shay oo naftaada muhiim u ah. 1, xakamaynta nafta ee maaha midda dadka kaleeto. Waa run, xakamaynta dadka kale waa awood, laakiin xakamaynta naftaada ayaa awoodda saxda. 2, waxba ha filan ee wax walba ka mahadceli. Noqo mid naftiisa u mahadceliya waxyaalaha yaryar ee ay qabato si aad u hesho xasiloonni iyo deganaan gudaha ah. 3, dadaal inta karaankaaga ah iyo awooddaada, kuna kalsoonow dadaalkaaga. In badan oo aad si adag u dadaasho waa inta badan ee aad nasiib badan tahay. 4, baro falcelinta yar. Marka aad xakamayso falcelintaada, qofna kuma xukumi karo. 5, jooji in aad wax walba u sheegtid dadka. Dadka intooda badan ma daneeyaan guushaada, xitaa qaarka kuu dhow ayaaba si hoose u jecel inaad guuldarraysato. 6, ugu dambayntii, u xulo saaxiibada si xigmad leh. Qaabka ugu fudud ee aad ku noqon karto qof wanaagsan waa inaad naftaada ku hareeraysan yihiin dad wanaagsan. Saaxiibada sharafta leh ee ku xihan barteenna, waxaan idiga codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteenna YouTube ee Cigaal Media One, follow-na soo dhahdaan Facebook page-keenna. Waxaan idiinku soo gudbin doonaa sheekooyin waxtar u leh bulshada iyo taariikho. Saaxiibayaal, idinkuna inagu dhiirigeliya like-ta, share-ta iyo subscribe-taba. Mahadsanidin.